Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xaflad lagu daahfurayay jaamacadda Golis University. Waxaana xafladan lagu daahfurayay jaamacadda Golis University laanteeda Laascaanood kasoo qayb galay raxan wasiire ah oo kasoo kicitaamay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa munaasibadan kasoo qayb galay madaxa guud ee jaamacadaha Golis University iyo mas-uuliyiin kala duwan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Anagu jaamacadda Golis ahaan waxaanu diyaar u nahay maanta in aanu gobolka tayada waxbarashada aanu aad iyo aad uga qayb qaadano, in aanu waxbarashada gobolka iyo horumarka labadaba in aanu waxa weeye fikrado cusub oo aan gobolka jiri jirin kusoo kordhino. Waxaan doonaynaa fakaltiyo iyo aragtiyo aan gobolka horay uga jiri jirin inaan keenno. Waxaan doonaynaa, of course, inaan waxbarashada gobolka tartan gelinno, waayo gobolku waxa weeye bini aadamku haddii ay aqoontu badato oo tartanku bato, valuega ayaa bata oo wanaagsanaada. Waxaan doonaynaa valuegeena si uu hagaago in aynu oggolaanno oo aan maanta reer Laascaanood ahaan oggolaanno islana qaadanno in aynu institution kasta iyo cid kasta oo gobolkan imanaysa uu albaabaduu furan yahay, oo hadday wax ku soo kordhinayaan iyo hadday aqoon wadaan, hadday ganacsi wadaan iyo haddii ay fikrado kale wadaanba. Waxaanu leenahay maanta ayuu furmay albaabkii, waa idiin furan yahay, ku soo dhowaada qof walbow oo gobolka tala u haya ama u haya, ma garanaysaa, aqoon.
Waxaan aada ugu faraxsanay maanta Golis inaan furayno kambaskii lixaad. Waa kambaskii lixaad ee dhulalka Soomaalida laga furo. Golis waxay ka furan tahay Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo, Garawe iyo Lascaanood. Meel walba waa oo Soomaali degantahay sida runta ah Golis waana la soo weydiistaa. Ilaa Gaarisa iyo Wajeer waana la weydiiyaa, waxaa la yidhaha kaalay oo halkan ka fura. Waxay la tahay wax Ilaahay dadkii jeclaysiiyey weeye, dadkuna waxay ku arkeen ayay la tahay inay waxqabad leedahay. Waxay ku soo beegantay furitaankan branchka ama laanta Laascaanood sanad guuradii 10aad ee Golis ayay ku soo beegantay. Maanta Golis way 10 jirsatay.
Markii jaamacadda Golis qiimaha ay leedahay iyo halka ay marayso, waxaan u malaynayaa waxay noo taabtay guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Dr. Saciid Axmed Xasan.
Runtii waxaan u malaynayaa haddii aan maayarkii ahay in aan aada ugu faraxsanahay arrimaha degmada kusoo kordhaya ee horumarka ah. Shalay waxaanu halkan ku qabannay horumarkii aanu laga sameynayay cadceedda ee degmada ee laydhka. Maantana waxbarashadii oo jaamacaddii Golis ah, oo runtii aynu ognahay inay tahay jaamacad ballaadhan oo meelo badan xarumo jaamacadeed ku leh.
Xafladan lagu daafurayo jaamacadda Golis iyo wasiirada, isimada, laamaha kala duwan ee maxaa la yidhahdaa ee jaamacadda Golis, hadday Burco tahay, hadday Laascaanood tahay. Sanadkan waxaynu u qaadanaynaa inuu yahay sanadkii horumarka ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, inaynu ku aastayno inuu yahay sanadkii horumarka baynu u qaadanaynaa. Jaamacadda Golis waa horumar, dhismayaasha ka socda iyo waddooyinku waa horumar.
Waxbarashadu waa muhiim weyn, waa mustaqbalka qofka bini aadamkaa weyn. Laascaanood sidaa uu Brofesor Siciid sheegay, uu ka soo sheekeeyey oo weliba uu si gaara usii taabtay gobolka dadka ka soo jeeda, wuxuu sifeeyey oo caddeeyey oo ay taariikhdu ay ku cadda in xilligii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Ilaahay naxariistii jannaha siiyey, ee dalka ra-iisul wasaaraha ka ahaa, in 14 DG ay jireen, 12 ka mida magaaladan iyo deegaankan bay ka soo jeedeen.
Maanta horta anigu aad baan u faraxsanahay. Waxaan ugu faraxsanahay dee bahdii waxbarashadaanu nahay. Marka layo meelba ama iskuul baa laga furaya ama jaamacad, waxaanu u haysanaa wixii inaanu annagu qabannay waxaa.
Oo waa waxaanu dee annagu ku faanno jaamacad baa halkaa laga furay, in annaga nala sheegayo, ama public ha ahaato ama private, in annaga nalala hadlayo laleeyahay idinka jaamacad baa halkaa ka furteen wasaaraddii waxbarashaday ayaanu u haysanaa. Runtiina waa sidaa, oo waxa weeye tasiilaadka jaamacadaha lagu furayo iyo waxqabadka annaga iyo initiative-kaba annagu naga yimaada, annagaa keena oo initiate garayna oo jaamacad bay halkaas u baahan tahay, halkaas iskuul bay u baahan tahay.
Salaan kadib, Ilaahay baynu subxana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaynu hambalyaynaynaa oo aynu baarigaynaa jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood oo maanta aynu halkan ka furayno. Waxaan aada ugu runtii hambalyaynayaa oo u soo dhoweynayaa Profesor Ismaaciil Askar Xuseen oo aan odhan karo wuxuu lahaa aragtida iyo hal abuurka in jaamacaddan ay halkan timaado. Aad baan ugu soo dhaweynaya runtii, uguna mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa President Saciid oo runtii markii ay aragtidaasi timid soo dhoweeyo, aada u soo dhoweeyey, maantana halkan inala jooga. Waan xusuustaadoo raggii wax ka weydiiyey baan ka mid ahaa.
Waxaa magaalada Laascaanood ku soo badanaya jaamacadaha aqoonta sare lagu barto. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somnews TV, Laascaanood.